Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay sadaaqii, siiba meelihii uu mehermasaalku waajibayey, aw caynan talibad qabla qabdihaa ayaynu ka soo baxnay. Ow shurida fiihi shardun faasidun, ama sadaaqiyo meherkii la magacaabay ayaa shardi fasaadiyo xumeeye baa la geliyey. Masalan, ya waan kuu guuriyey, meherkeeduna waa intaa bishardi, laakiin dee khiyaar baanu meherkaa ka leenahay. Ama ninkii baa yidhi bal maya, dee waa igu yar badan yahay, waan ka soo fikiraya, khiyaar baan ka leeyahay. Ama aabaheed baa la khiyaar, ma iyadii baa khiyaar, ma isagii. Waa shardi faasida. Markaa meherkaasi waa fasahaadaya, mehermathaal baa looga weecanaya. Ow nakaxa niswatan, ama dumar, afar dumara ama saddex ayaa bimahrin waaxidin, meher keli ayuu ku guursaday. Kaasina wuu fasahaadayaayoo dee gabadh kasta hadda wixii khusaynayey ayaan la garanaynin. Dabeetana mid walba mehrumathaal ayaa u waajibayo, li'anno dee waa dad kala baxsan. Oo sideebay haddaba ku suurtogelaysaa afar dumar ah mahar keliya in markaa lagu wada meheriyo? Waxaa la yidhi waa awow. Awow baa wuxuu guurinayaa afar hablood oo afar inanuu dhalay oo dhintay ay kala dhaleen, iyagu waa ilmaadeen. Waa afar hablood inamadiisii oo dhintay baa dhalay, isagaa u weliya. Dee mar qurun buu mid la wada jeclaado, wuxu uhi afarta habloodeena wowga wahayba, dee waan kuu guuriyo, $1000 baan kuu guuriyey. Dee kiina afartiiba wada aqbalay. Dee hal meher quray wada yeesheen, markaa kunkaasumay wada yeesheen. Ama adeerkood oo dee hablow adeeru wada yahay buu guurinayaa. Ama waxaa guurin karaa wakiil awliyadoodii ka wakiila, oo masalan afar nin ayaa hablahoodii nin u wada wakiishay inuu guuriyo. Dee mar qurun buu markaa mid ka wada faasaxay buu mid ka wada guuriyeyba. Taana waa lagu suuraysan karaa, laakiin aabbo oo kale kama iman karto, waayo aabba dee hablihiisa ilaa akhawaad bay walaalay noqonayaan, inuma wada guurin karo. Afar hablood u dhalin inuma wada guurin karo, ila waa walaalo, walaalana lama kulmin karaye. Marka imaa jaddun wa imaa camun wa imaa wakiilun can awliyaa'ihim ayuunbay ka suurto gelaysaa. Aw asdaqahaa, haweeneyda wuxuu sadaaq iyo meher u siiyey, thawban mare ayuu meher u siiyey, calaa annahu harawiyun, inuu harawi yahay, fabaana marawiyan ayuu caddaaday. Waxa weeye harawi waa loo nisbeeyey magaalo Haraad la odhan jiray, marawina waa loo nisbeeyo, loo aaneeyo, laga keenay ama lagu farsameeyey Marwa magaalo la yidhaahdo. Waa meelahan dee imika dhulkan wax laga keeno oo kale ee markaa dee mara China, shay markaa China, shay Jarmala, shay caynkaasa la odhanayo. Gaadhigaasoo Jarmala baan meherkusiyo, dabeetana Kuuri buu noqdayba ama Jabaan buu noqdayba, waa saas oo kale. Labadan magaalo ee markaa Harawiga iyo Marawigana waa Haraad, Harawiguna waa Haraad, Marawiguna waa Marw. Waxaanay ka tirsanaayeen labadaa magaalaba mandaqadii cilmiga uu caanka ku ahaayee mudunulcaalamba la odhan jiray, mandaqadii Khuraasaan la odhan jiray. Khuraasaan, mandaqatu Khuraasaan hadda waxay u qeybsan tahay Eeraan, Turkmenistan, Usbakistan, Tajikistan iyo Afghanistan. Oo iminka Naysaabuur oo kale Eeraan bay ka tirsan tahay, Haraad oo kale waxay ka tirsan tahay Ciraaq, Afghanistan bay ka tirsan tahay, kuwa kalena kuwa kale ka tirsan yihiin. Markaa waa halkaa oo wasaqa thawban calaa anhu harawiyun fabaana marawiyan, kumanay raalli noqonin. Marka.
Sidaasaa markaa iyadiina dee mar haddii iyadiina ku raali noqon weyday, meherkaasi ka kac buu noqonaya, mehermasaal baa looga guurayaa. Wa fi lquruuri iyo dagidii tii aynu soo marnay ee marka dee caqdigii la fasaxa bacda alwati ee gabadhii oo kale, masalan tii aynu dariskii xalay aynu soo maraynay, dee ninkii baa la yidhi waa xor ama ninkii baa nasab loogu sheegay, dabeetana sidii buu noqon waayey. Bacdalwadi haddii ay fasakhato dee mehermasaal bay yeelanaysay. Wa fii gayri dalika iyo ka kayrkii, kii ugu horreeyay shanta oo nikaaxa intaa ayuu mehermasaal ku sugnaa. Waalwatu wadiguna fii ma low kaana bishubha, waa markuu shubho yahay, ow fii nikaaxin faasidin, ama nikaax faasida markuu yahay weeye. Waalkhulcuna yajibu fiihi, waxaa ka waajibayay maa yajibu fi nikaaxi, nikaax wixii ka waajibayey. Waridaacu ridaacuna fii ma low ardacad, waa hadday jaqsiyo zawjatuhu lkubraa suqraa ti yarayd. Wa shahaadatuna fii ma low shahidaa, waa hadday ka marakacaan laba bialaaqi furiin uma rajacaa, dabeetana ay ka noqdaan. Waxaa sheekhu leeyahay walwadcu wadiga iyo galmada mehermasaalay ka waajibtaa waa fii ma low kaana bishubha, waa markuu shubho yahay oo haweeneybu xaaskiisii moodo saasuu ugu tegey, mehermasaal bay ku yeelan. Aw fii nikaaxin faasidin, ama nikaax faasida ayuu dee ugu tegey, oo masalan dee bilaa weli buu ugu tegey uu ku guursay, ama bilaa shuhuud buu ugu gursay, waa nikaax faasida, kaana mehermasaal bay yeelanaysaa. Oo iminka haddii dee inantii la masaafeeyo la iskala tago oo weliba is aragna yimaado, dee waa laba midun oo in dee meherkii dib loogu hagaajiyo, imaa dee in markaa laga furo isagii furo ama fasal loo qaado. Markaa haddii ay isarag jirayna dee meher bay yeelanaysaa bima staxalla min farjiha, sida xadiidku ahaa. Waxay la yaabaan guur ma jiro, haddana meherba ayay yeelanaysaa. Ninbaa beri inan yar iskala tegay oo yar oo weliba xilligu la yaabka badnayd, waxay tihi hooyadii ninkana ninbaa ninkan wiila sheekaysan jiray bay tihi, tuulooyinkan miyigay ahayd. Waxay tihi si ula sheekaysanayay buu inantii riyaa i raacaysay habeenkii daba kaxaysa, dabeetana waan mehersaday buu ihi, dacwaddii baa noo tii, waan mehersaday buu ihi, weligeediina uma teginoo waa joogay, waanan arkay buuhi inanta waanu isaragnay. Markaa iska waxaanu ku nihi warqadeediina si mehermasaal markaa shan halaadana waanu uga soo qaadnay. Rasuul meherka ma idinkaa qaadanaya haddaana naagi meesha igu jirin? Macnaha waxay la yaabayaan, macnaha guurna ma jiro oo guurkaagiina waxba kama jiraan weeye, meherna waa kugu waajibaya. Meherka waxaa keenaya mucaamaladan ayaa keenaysa. Oo fii nikaaxin faasidin. Waalkhulcu khuluca ay haweenaydu ninka iska furtay ay tiraahdo waxaasaan ku siinayaaye ifur, yajibu fiihi waxaa ka waajiba maa yajibu fi nikaaxi, nikaax wixii ka waajibaya baa ka waajibo, mehermasaal ayaa ka waajibaya. Markaa insha allahu tacaala markaynu kitaabulkhuluc aynu baabulkhuluc gaadhnaa baynu arki doonaaye, mar wuxuu ku dhacaa khulucu wixii la magacaabay, marna mehermasaal buu ku dhacaa, marna dalaaqu rajci buu noqdaa. Marka qeybihiisa insha allahu tacaala markaynu gaadhno fasalka khuluca ayaynu eegi doonaa qaybo u qaybsamo. Horena kutubtii horena waynu kusoo sheegin. Daabit buu leeyahay. Waradaacu radaaca iyo nuugmada ama nuujinta nisulmahar baa ninka u waajibaa. Waa waxyaalo fuqahadu ilaahay khayr ha siiye maskaxdooda ayay tuujiyeenoo wax alliyaaliyo wax kasta oo suurtagal ah ayay meesha keeneen. Masale laga yaabo weligeedba inaanay dhicin ayay haddana ayagu intay maskaxdooda tuujiyaan bay markaa keenayaanoo hadday dhacdo odhanayaan xukunkeedu waa saa, lagamana yaabo weligeedba inay dhacdo. Marka waa tan oo kale wuxuu uhi waradaacu fii ma low ardaca zawjatuhu lkubraa suqraa, haddii nuujiso weeye. Nin Islaam weyn qabaa ayaa ina yaroo naaska jaqaysa loo meheriyey. Dee islaantii baa tii maxay iguba soo kicibo naaskii bay jaqsiisay. Maxay markaa noqonaysaa? Dee aabbuu noqonayaa sow maaha?
Guurkeedii markaa nikaaxeedi waa fasakmayaa. Dee ismanay arag, maxay ayadii ku yeelanaysaa markaa? Dee nisulmahar bay ku yeelanaysaa. Dee nisulmaharka ay ku yeelanayso ayuu markuu dee tasiya ugu noqonayaa markaas iyadii. Wixii iyada ta yar u waajibinayuu siinaya nisulmahara ayaa ilaa iyadaa keentay oo xaaskiisii markaa ka fasahaadiso guurka ima inuu intaan magdhabana keente ayuu markaa ku yeelanaya. Waa taa. Wa shahaadatu, shahaadada uu ka waajibaya mehermathaal iyo markhaatiga ay ka waajiba mehermathaalna fii ma low shahidaa, waa hadday laba nin ka marakacaan bitalaaqi furiin. Laba nin baa nin maxkamadda hortiisa kaga marag furay inuu ninkaasi haweenaydiisii saddexdii dalqadoodba u dhameeyey, dalaaq baa-ina bay ayay fureen, ama dalaaq rajciya bay fureen. Waxaa hal dalqa buu furayoo ninkiina sooma ceshanin oo sidii ayay haweenaydii kaga baa-intay. Uma rajacaa, waxay yidhaahdeen ninka waanu ishaynay, waxba muu furine, been baanu markhaatigaa ku sheegayn. Dee gabadhina ka socotay, gabadhina waa socotay, soo maaha? Qabla dukhuul iyo bacda dukhuul midkii doontaba ha ahaatee, mar hadday gabadhiisii ka tegsiiyeen mehermathaal buu ku yeelanayaa. Markaa mehermathaal ayuu ku yeelanaya, leanna budcigeedu wuxuu ku qiimaysnaa mahar, mehermathaalkii buu markaa ku yeelanaya. Walow wahabatu hadday haweenaya sadaaqaha meherkeedii, uma طallaqaha u fura qabla dukhuuli, rajaca calayha binisfi badeli lmahr, maharka bedelkiisa niski ayugu noqonaya. Walow wahaba abuuhaa hadduu hibeeyeen lam yajuz, ma banaana. Halkana masale kale ka hadlaya. Walow wahabathu sadaaqaha, ninkii haweenaydii meherkii buu siiyey, wuxu uhi waa kane hoo iga qaado, gacantuu u geliyey. Kadib bay u hibaysay isagii oy siisay. Haddana markii ay meherkii ka guddoontay gacanta ku dhigtay ayay dib isagii u siisay. Walow wahabatu sadaaqaha, waa isku fiicnaayeen oo intay waxoogay isla mirqaameen ayay iska siisay. Uma طallaqaha qabla dukhuul, iyagoon is arag ayuu furay. Ogoway meherkiina dee wuu siiyey. Kan iyadoo ay siisay waa cadiya cusub oo waa siin cusub oo ay siisay oo meherkii bay u soo celisay lama odhanayo, leanno meherkii mar hadday ka guddoontay gacanta ku dhigtay iyadaa yeelatay meherkii. Markaa ninkii waa laga hayaa, waxaanay bixisay lama odhanayo, meherkii bay soo celisay, wax cusub ay siisay weeyi. Dabeeto rajaca laha wuxuu ku noqonayaa binisfi bedeli lmahr, maharkii uu siiyey bedelkiisa niski ayuu ku noqonaya. Liannahu maxay ahayd furqada qabla alwati, haddii qabla dukhuul, kala taga qabla dukhuulkii xaggiisa ka timi, maxay markaa waajibinaysay? Nisfulmahar bay waajibinaysay. Haddii aanu waxba siinin nisfulmahar buu siin lahaa. Iminka meherkii wuu wada siiyey, dee nis ha usoo noqdo markaa, nis baa usoo noqonaya. Ilaa haddaanu siinin nisfulmahar bay ku yeelan lahayd. Iminka meherkii oo dhamaystiran buu siiyey, markaa nisfulmahar ba usoo noqonaya. Oo sawtii siisay, waxay siisay wax kaluu ahaaye ma ahayn meherkii. Ila meherkii marka laga guddoomo halkaasa, iminka haddii wax lagu siiyo waxa adaa yeelanaya. Wixii haddaad dib u siisa qofkii, dee wax kalood siisay weeye, ee wixiisood ku celisay ma noqonayso. Marka rajaca leeyahay binisfi bedeli lmahr, ilayn ma soo celin karayso shaygii, waa tan isagii hore u siisay oo shaygii wuu ka baxay. Bedelkiisii sharciga ahaa, yacni niskii ayay maxay soo masala hadduu mithli ahaano, masalan dee shan gadbadoodoo raashina buu ahaa, way iyana raashinkii bay dib u siisay, dee labiyo badh ayuu markaa ay u soo celin. Waa hadduu mutaqawim hadduu ahaano, masalan neef xoolaa buu ahaa, dee neefkii inta la qiimiyo qiimihiisa barhkii loo soo celinaya. Hadduuse dayn ahaa oo ay markaa ka daysay, waxba ugu noqon maayo, leanna markaa waxba kama ay qaadanin. Walow wahaba abuuhaa, meherkeeda hadduu aabbaheed ninka u hibeeyo, u yidhahdo anaa ku lam yujuz, ma banaana. Meherkeeda iyo wax liyaaliya waxay xuquuq leedahay haweeneydu iyada ayaa leh, aabbaheed shaqo kuma leh, ma kama dayn kara ninka.
Iminka qaar baad arkaysaa annagaa meherkeeda kaa dayna, warqadeedii una sii, kama dayn karo. Hadday ayadu tidhaa waan ka daayey oo anaa ka saamaxay, hadday tidhaahdo oo sidaa kusoo wakiilatay aabaheed, waa ansaxaya. Laakiin anaa kaa daayey, dee malihid adigu see u dayn kartaa? Waxaanad lahayn ma dayn kartid. Walow haba abuuhaa lam yajuz, ma banaano. Faslun fi lmutcati. Waxa u fasayay mutcadii. Mutca waa waxoogay anba bixin, waxoogay markaa ruuxa dumara marka la furo waxoogay anba bixina weeyi. Likulli mufaaraqatin, mid kastoo la faaruqay oo la furay, mutcatun, mutco ayay yeelanaysaa, ila alatii furida lahaa mahrun, haweeneyda meher loo qadaray mooyaane, oo wa furiqad qabla dukhuuli, dukhuul ka hor iyo isana ka hor la furay mooyaane, aw kaanat ifurqatu bisababiha ay ahaatay mooyaane, ow bimilkii lahaa furqadu ay ahaatay yeesho uu yeeshay, ow bimowtin ama dhimasho. Wa furqatu licaani bisababihi bay ahaatay, waalcunnatuna bisababihaa bay ahaatay. Wuxuu leeyahay sheekhu likulli mufaaraqatin, mid kasta oo la furay oo la faaruqay, mutcatun bay yeelan. Ilaahay baa li laa junaaxa calaykum, dembidi kama haysa, in dallaqtum nisaa'a, haddaa furtaan, maa lam tamasuhunna aw tafriduu lahuna fariida, wamaticuuhunna, xoogay mutciya amba baxsiya, cala almuusici ka loo waasicay qadaruhu qadarkiisa aday, wa cala almuqtiri qadaruhu, ka aan waxba haysana qadarkiisa, mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Walilmuطalaqaati mataacun bilmacruuf baa Ilaahay yidhi, xoogay mataaca iyo imtaaca bay leeyihiin. Fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna. Qaar buu laakiin ka soo reebay aan mutco yeelanaynin, ila alatii furida lahaa mahr, gabadha iyada meher loo qadaray mooyaane, caqdiga loogu qaday ama dabadii. Wa furiqat qabla dukhuul, ee ayagoon is arkin ka horna la faaruqay ee la kala tegey, taasi iyadu dee nisulmahar unbay yeelan, mutca ma yeelanayso. Aw kaanat ilfurqatu bisababihaa, ama furqadu iyo kala tagari sababteeda ay ahayd oo iyada xaggeeda uu ka yimi, aw bimilkii lahaa, ama ninkiibaa yeeshay. Waa masalooyinkii addoommada oo waxay leeyihiin nin baa addoon cid kala leeday guursaday, bishardihi buu ku guursaday, oo dee shuruuddii aynu soo marnay ee inuu zine ka baqanayo oo gabadh hore aanu qabinoo meherkeedii aanu karayninoo addoontuna ay muslimad ahayd buu ku guursaday. Iyagoona is arkin ayuu hawdanoobo wax helay. Markuu wax helay ayuu gabadhiiba iibsaday, fasharaaha. Maxaynu soo marnay? Haddii uu ku yimaado markaa milkulyamiin, hadduu ku yimaado nikaax, hadduu ku yimaadona waxaynu soo marray inuu fasakhayo. Falow tara almilku bacda nikaaxi batala nikaaxu, nikaaxii baa buraya, soo maaha? Marka kaasina waa dee isaga xaggiisa ayuu furqadaasi ka timi. Ow bimowtin, dhimasho labadooda ama midkood dhintay. Intaasoo dhammi wax mutca oo yeelanayaan ma jiro dumarkaasi. Fa nisfu maa faradtum, Ilaahay wuxuu yidhi wixii au qadareen kale barhkii bay yeelanayaan gabadhii qabla dukhuul la furay. Manfacata budcihana muu oofsanin, waxoogaygaa meherkaabaa ugu filan markaa anbabax. Kuwan kalena dee wax kaloo ixaashabaan meesha ama waxshaabaan ku jira ama wax laga ambabixiyo. Wuxu uhi sheekhu wa furqatu licaani, furqada licaanku intay licaantamaan ninkii iyo haweenaydii markay sina looga baqda ay saa ku kala tagaan, bisababihi waa isaga sababtiisa, isagaa licaanka keenay. Mar hadday bisababi tahay mutcay waajibinaysaa. Waalcunna wa furqatu lcunna, furqada kala taga howlgabka, markuu ninku howlgabka noqdo, tii aynu soo maraynay xalay dariskeeni, furqada halkaa ka timina bisababihaa waa sababteeda oo mar hadday sababteeda tahayna falaa tuujibu mutca, ma waajibinayso wey. Mutcana waa wuxuu meherka ka yar baa la yidhaha, oo masalooyinka ay yidhaahdaan fuqahadu shan shan lama gaadhsiiyo, khamsatun laa tublaqu bikhamsa, waa masalada ugu horeyso. Almutcatu laa tublaqu bilmahr, mutcada meher lama gaadhsiiyo, waa laga yareeyaa. Faslu fi lwaliima, waxa u fasliya waliimadii. Inagu ducaya alla bari baynu nidhaahnaa, min alwalmi bay ka timi oo waxa weeye waa kulan.
Waxaana la yidhaha raashin kasta iyo casuumad kasta oo loo sameeyey suruur iyo farax yimi daraaddeed ayaa la yidhaahdaa waliima. Inta badan laakiin tan cursiga iyo loo sameeyo aqalgalka iyo caqdiga iyo guurka ayay caan ku tahay, laakiin waxyaalo badan baa loo sameeyaayo ilaa 10 ayay markaa fuqahadu ay sheegaan, oo dee tii caqi walqashaa ka mida, waxaa ka mida markaa khitaan oo kale marka la sameeyo waxay samayn jireen, waxba ay markaa qalan jireen, xifdulqur-aanka iyo ixdaaq bay odhan jireen. Ee cursiga waliimaa la yidhaahdaa. Marka uu qofku mee wax dhisto wakiiraa la yidhaahdaa. Marka uu qof socoto ay yimaado naqiicaa la yidhaahdaa. Waxaa la iska siiya ma'duba. Haddii markaa dad martiya loo siiya karaama, wadiima, macyo badan bay leeyihiin. Waxaanay tilmaamaan culimmadu weliimooyinkaas, sida Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin ba uu ku caddaynayey Sharxulmumtica, inay asalkoodu iska bannaan yihiin haddaan wax kale la soconin. Iminka haddaad guri dhisato oo aada markaa nimcadaa Ilaahay ku siiyey mahadnaqee darteed aad markaa weliimo samayso, dhibi kuma sugna. Laakiin haddaad meesha inaad jin iyo balaayo iyo wax meesha aad meesha iskaga eryeyso markaa aada u caqiidaysantay ama ay wax kugu dhacayaan haddaad wax ku qali weydo, ama inay jin iyo waxaad u qalayso, taasi markaa wax kalaa la socdo waa xaaraan. Laakiin mahadnaq haddaad markaa ujeedo, dad kala maqnaayo isu yimi hadday markaa wax samaysaan, wax dhiba kuma sugna oo waa iska ashyaa mubaaxa. Tani laakiin waa gaar oo ayada gaar baa loo xusay. Alwaliimatu sunnatun waa sunne, waalijaabatu ajiibideeduna licursin laawaajibatu wey bishuruudin. Minhaa waxaa ka mid ah an laa yakuuna hama halkaa macsiyatu waynaanay ahayn, ka muskirin dee wax waxwaalinayoo kale, wa malaahin waxyaali lagu dheelayoo kale, wa suurati xayawaanin mansuuba iyo xayawaan sawirkii oo taagan. Wa kaana wahadana bixaydu si oo low nahaahum hadduu diido lam yantahu aanay markaa ka joogsanaynin. Wayaxilu waxaa xalaala nahru naxwi sukarin, sonkor iyo wixii la mida saydhintii, walaqdu gurashadiisuna waa xalaal, wa tarku maa awlaa, labadaaba in layska daayo ayaa ka fiican. Wuxuu yidhi sheekhu: alwaliimatu weliimadaasiiba cursigu sunnatun waa sunne. Nabiga sala alla alay slam hadal ahaan iyo ficil ahaan way kaga sugnaatay, oo awlama calaa Safiya bitamrin wa samnin waaqitin, haweenadiisaa Safiya waxoogaygaa timir iyo caano la fadhiisiye subag iyo muqbaasadda ah ayay ku cuneen. Cabdiraxmaan bni Cawf oo guursadayna wuxuu uhi: awlim walow bishaatin, waar neef adhigana ha ahaatee markaa weliimayso. Waxaa la yaaliya wixii qofku karayo, xabaddigaaga hadduu karayo intaasuu samayn, beriis hadduu karayo wuxuu markaa karayo un ayuu samayn. Walijaabatu licursin, weliimada cursiga iyo markuu qofku guur leeyahay weliimadaa iyo ducadaa uu sameeyey in la ajiibaa waajibatun, waajib bay kugu tahay. Kuwa kale waa sunna, laakiin cursiga waa waajib bishuruudin. Minhaa waxaa ka mid ah an laa yakuuna hama macsiya, meeshaa lagugu yeedhayo waa inaan macsiya ka jirin, ka muskirin haddii dee wax lagu sakhraamayaa meeshii yaallo, dumar qaawani hadday joogaan, wa malaahin wixii la dheelaya oo dee miisig baa laga tumanaya, wa suuratu xayawaanin mansuuba, suurooyin noole taagan. Maaha hadday gogosha ku yaallaan iyo waxaa markaa lagu tumanayo ee gidaarada iyo markaa waxaa lagu tiirsanayo ayaa sawiro xayawaan ama dad noole uu ku sawiran yahay, markaasoo kale inaad tagtaa yacni waajib ku noqon mayso, waa kaa dhacaya mar hadday munkarkaas jiro. Oo wa kaana weliba hada bixaydu si oo low nahaahum hadduu diidana lam yantahu aanay ka joogsanaynin. Haddii uu yidhaha war waxaan inaga daayana aanay markaa dee ka joogsanaynin. Laakiin haddii la sheekh iyo wadaadkii odaygii baa yimi oo munkarkii iyo wixii xumaantiiba waa lagu kala yaacayaaba, dee meesha tag markaas munkarka ha kala eri, markaa munkarka markaa kala eri. Waa inay markaa dacwaddu caam tahay oo dad gaara aan loogu yeedhin, waa inay maalinta koobaad tahay, waa inuu kii markaa sameeyey kuu yeedho. Waxyaalahaasay markaa ay ka dhigaan culimadu, ay shuruud ka dhigaan. Oo maalinta koowaad waa inay, maalmaha labaad hadday tahay yacni ayaa waajib kuguma aha.
Waana inaan dee dadkii aqniyada ahay waxayse aan loo yeedhin. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi sharu dacaami tacaamu lwaliima, raashin waxa ugu shar badan raashin weliima yudca ilayhi aghniyaa wa yutruku lfuqaraa. Dadkii aqniyadaana loogu yeedhayo mid walba tiisa ay baylahayso, dadkii fuqarada ahaana laga tegayo. Daday toodii wada bisishahay oo mid walba baylahayso oo riya ay la siinayo iyo digaagga ayaa loo yeedhayaa. Kuwa markaa dhexdu xidhan dee waxba haysanin wax ka dambeeya meelay uqadatiyahay toona ururiyo gee. Laakiin haddaad kuwaana ka tagto kuwana isugu yeedho, sharu dacaam bay noqonaysaa baa nebigu sala alla alay slam, raashinkii ugu shar badnaa bay noqonaysaa. Wayaxilu waxaa xalaala nasru naxwi sukarin, sonkor iyo shilima iyo lows iyo in la saydhiya waa mid bannaan. Walaqduhu waxaa la saydhiyey inaad gurataana waa wax iska bannaan. Haddii nacnac midhan iyo waxba yani la saydhiyo ood iska markaa jabadaha iskaga gurato waa shay iska mubaaxa. Wa tarkuhumaa laakiin ka tegiddooda inaad waxaa saydhsaydhintooda iyo haddii la saydhiyo gurashadeeda inaad iskaga tagtaabaa awlaa iska wanaagsan oo fiican. Waa laga fiican yahy waxaa saydhsaydhideedana waa laga fiican yahay, haddii la saydhsaydhiyana gurashadeeda ayadana waa laga fiican yahay. Arrintii berigii dhaweyta aynu aadka uga hadli jirnay ee dee jiifow jaqdii ahayd baa waxaa la sheegaya ruux dumar oo $10,000 wixii dee daadka ahay ummadda laga dhacay saydhisay markaasoo deetana dusha laga qabqabsaday. Wayaxilu nahru naxwi sukarin iyo walaqdu gurashadiisa, waa saydhintiisa la saydhiya iyo gurashadiisa. Wa tarkuhumaa saydhidda in laga tago iyo gurashadaba ayaa awlaa ka fiican gurashadooda inaad iska dayso, wax markaa laga fiican yahay weeye. Dariska qeybta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.